Shirkadda ka hortagga khataraha Somaliland Fire Safety ayaa maanta waxay halkani ku soo bandhigtay qalab lagaga hortegaya khataraha sida dabka kaca iyo khatarta wadooyinka. Waxaa saaka munaasabadda halkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horre waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadani Maxamed Xaaji Oktoobar, waxaana uu ka warbixiyey munaasabadan iyo ujeedkeeda.
Halkan waxaa inoo yaalla qalab fara badan oo ay ka mid tahay haamihii debdemiska, qalabkii safetyga. Haddaad panelkan eegto, waa panelkii loogu talagalay daaraha dhaadheer. Runtii daaro badan oo magaalada ku yaalla ayaan ku xidhnay, iyadoo ciidanka debdemisku nagala shaqeeyeen. Waa panelkii kuu sheegayey, xitaa xarunta booliska wuu ku xidhan yahay. Waa qalabkii kuu sheegayey qolka aad ka taagan tahay ama dabku ka dhacay, ku oranaya qol hebel, xafiis hebel ayuu dabku ka dhacay, oo ay fire departmentku markay yimaadaan ay toos u tegeen. Waa intelligent weeyaan. Sidoo kalena waxa uu samaynayaa text message ayuu soo dirayaa. Runtii markaan waddanka nimi, haantaa yaree debdemisku waxay $200. Maanta oo aan halka joognana waxaan ballan qaadayaa inaanu 20% aan weliba ka sii dhinno, iyadoo ay tawgu yar qiimaheedu tahay $14 ilaa iyo ay ka gaadhayso dhowr iyo $30 ilaa $50, kolba qiimahu intuu yahay. Laakiin maanta waxaan halkan ka announce garaynayaa in 20% maanta laga bilaabo aan bixinayno, annagoo stock badanna dadweynaha ugu talagalnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdemiska, Sarreeye Guute Maxamed Axmed Xasan Sawaaxili, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Sidaad u aragtaan, qalabkani waa qalabkii ka hortaga dabka. Waxaa ku jira dry powder, waxaa ku jira isagoo 9 kiila ama 12 kiila, waxaa ku jira isagoo 25 kiila. Panelka sidaa lagu sheegay, had iyo jeer dabdemisku markuu meel yimaado, fooq imika 20 dabaq ama shan dabaq haddii la yimaado oo la idhaha maqsin baa gubanaysa, dee inta la raadinaya ayuu dabkaasi weynaanaya. Marka panelkani waa kii ku hagayey. Annagu haddaan dabdemis nahay, panelkan nimaadna wuxuuna tusayaa, maxaa la idhahdaa, levelkii gubanayay, maqsinkiibuu noo sheegay. Marka toos baan ugu tegaynaa. Dabkuna had iyo jeer wuxuu ku fiican yahay early detection wax la idhaahdo, in goor hore la arko.
Halkan waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa shirkaddan waddaniga ah ee ka fikirtay ka hortagga dabka. Waan arkayaa qalabkan wanaagsan ee qiimaha leh. Waxaan filayaa inay habboon tahay in even xafiisyada dowladda iyo meelihii wale ee sensitive ah ee u baahan in laga hortago dabka, inkastoo meel walba tahay runtii, gas stationada hadday noqoto, meelaha caruurta iyo lagu hayo, xusbitaalada oo muhiim ah, wasaaradaha. Waxaan filayaa inay tahay muhiim in ay codeka, fire codeka ay ixtiraamaan, aanay fuliyaan markaa conductka loo baahan in la fuliyo. Marka waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkaddan.
Qalabkan wuxuu muhiim u yahay dhammaan meelaha xarumaha dowladda iyo xarumaha privateka iyo kambaniyada, meel walba in la dhigo baasha dabka lagu baktiyo iyo kuwa sheega ee alarmka leh.
Hadda wasaaradda arrimaha guduhu, iyadoo ay ka wada shaqaynayaan ciidanka biliiska iyo ciidanka dabdamiska, waxay soo saaraynaa hadda iminka xeerkii lagu isticmaalayay qalabka dabdaminta, inay meherad walba taallo, in meheraddu haddii ay ooli weydo tallaabada laga qaadaya aanay ahayn ganaax yar ah, la gaadhsiin doono ilaa iyo heer in laga qaado liisanka uu ku ganacsado qofka.
Shirkaddan oo runtii in badan jirtay, waxaan isleeyahay dadku aad uma fahamsanayn markii hore waxaa dabdamisku yahay, qiimaha uu leeyahay, laakiin maanta qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland wuu garanayaa qiimaha ay ugu fadhido dabdamiska, 300 ama 400 ama $500 inuu dukaankiisa kaga save gareeyo dab isagoo haysta boqolaal kun oo dollar.
Waxaan hubaa inay waxtar ka geysanayaan qalabkanu, ama shaadhar ha noqdaan Ama haanlaydkan ha noqdaan, baabuurtu habeenkii iyo maalintiiba arkayso, qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda maanta nagu wareejisay qalabkan.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.